21-ka Abril ee sanadkan ay ku guda jirnay 2018 waxaa taariikhda markii ugu horeysay laga aasaasay gobolka Togdheer urur ay ku midaysan yihiin hablaha gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba, kaasi oo lagu magacaabo Hablaha Horumarinta Burco. Ururkani ay ku midoobeen Hablaha Horumarinta Burco ayaa ah mid u adeega dadka tabaalaysan, islamarkaana ka shaqeeya kor u qaadista waxbarashada, caafimaadka iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Burco. Tan iyo muddadii koobneed ee laga joogay aasaaska ururkani, waxaa si weyn looga dareemay magaalada Burco dhaqdhaqaaqa iyo dareenka dal iyo dad jacaylnimo ee midowda Hablaha Horumarinta Burco. Hodan Cismaan Maxamed oo ah guddoomiyaha Hablaha Horumarinta Burco ayaa sheegtay in loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarka gobolka Togdheer.
Waan idin salaamay bulshooyinka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Halkan waxaa jooga hablihii horumarinta Burco, hablahaasoo ah hablo ku midoobay uun oo taageeridda ama wax u qabashada dadka tabaalaysan. Sidoo kalena gruubkan waxaa la aasaasay 21-kii Abriil 2018-ka, waxaanu ilaa hadda gaadhay guulo la taaban karo, waayo wuxuu u shaqeeyaa vulnerable groupka qolada laydhaa ama dadka aada u tabaalaysan. Waxaa ku midoobay hablo dabadda jooga iyo hablo dalka joogaba. Maantana waxay sameeyeen inay bulshada usoo bandhigaan in dadka wax badan laga bedeli karo, hadday tahay xag caafimaad, xag waxbarasho iyo dhinac kastoo bulshada uu cidhiidhi kaga jirtaba. Waxa hablahan ujeedada gruubka ay u aasaaseenna ay tahay ugu weyn inay kor u qaadaan waxbarashada, inay kor u qaadaan caafimaadka iyo fayadhowrka, iyo sidoo kale inay soo celiyaan bilicda magaalada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, siba dhallinyaradu wax la qabtaan hablahan ku midoobay gruubkan una taagan heeganna waa waxqabashada dadka tabaalaysan.
Qaar ka mid ah xubnaha ururkani Hablaha Horumarinta Burco ayaa bulshada la wadaagay dareen qiimo leh, kaasi oo ka turjumaya in loo baahan yahay in bulshadu si wadajir ah wax u wada qabsan karaan.
Noqo aqoon-yahan dalkiisa iyo dadkiisa iyo gobolkiisaba anfaca.
Horumarka gobolkaagu waa horumarka naftaada.
Helidda waxbarasho taya lihi waxay horseedaa helidda bulsho tayaysan.
Badbaadi maskax xifaysa oon haysan ku dagaalgala.
Karaamada iyo weynida qofka waxaa lagu qiimeeyaa ilaa xadka uu naxariisto walaalkiisa tabaalaysan.
Horumari bulsho oo kobci garaad soo koreeya, una samee dariiq loo maro cilmiga.
Noqo qof gobolkiisa waxtara oo kaantaroor qashinkaaga.
Inta qashinku kuu jira, cudur kuu jira.
Dayactirka caafimaadka bulshadu waa ka hortaga hadimo ummadeed.
Waxaan tarasanaan ku taageernayoo Togdheer horumartee, inta huruday toos gobolkana waxtara.
Horumarto dalka hiigsatiyo hoygii Togdheeroo lagu soo hirtaano hamuun qabnaa.
Dunidan aynu ku noolnahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yeelay ciid, waxaanu ku abuuray meel kasta ummad ama binu aadam. Ma jirto ciid iyadu noqoto fooq ama laami, balse meel kasta waxaa horumariya, meel heerna gaadhsiiya bulshada ku nool. Haddaba goormay bulsha horumarta?
Bulsha waxay horumartaa iyada markay diyaar u noqoto horumarkeeda.
Tan iyo muddadii koobneyd ee ururka Hablaha Horumarinta Burco uu ka aasaasnaa magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemay gobolka Togdheer, isagoona muddadii koobnayd ee ururkani Hablaha Horumarinta Burco uu ka jiray gobolka Togdheer uu qaaday tallaabooyin ku dayasho mudan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.